Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, halkan aad naga dhegaysanaysaan waa bodcastigeena Jaxaf Podcast. Waxaan maanta idiin sidnaa mid ka mid ah qormooyinka uu turjumay qoraa Khadar Cabdi Cabdilaahi, taas oo ku saabsan filimka caanka ah ee Fawdo. Filimkan oo soo baxay horaantii 2015-kii kuna soo baxay afaf kala duwan, ayaa qoraa Khadar Cabdi Cabdilaahi isna u qalin qaatay in afkeena hooye uu qaab qoraal ah inagu soo gaadhsiiyo. Annaguna maanta waxaan dhegihiina kusoo gaadhsiin doonaa qaab maqal ah. Mar kale saaxiibayaal, kusoo dhowaada Jaxaf Podcast. Nin dhaawacan baa lasoo gelinaya masaajid dad ku tukanayaan. Gabadh xijaab iyo niqaam ku daboolan baa la socota oo kadinka lagaga reebayaa. Nin la socday oo garbaahaya iyo rag kadinka masaajidka u dhowaaba si muslimnimo ka muuqata ay u wada caawinayaan ninka dhiigga shalaqsanaya. Dadkii masaajidka ee kusoo kacay waxaa ka mid ahaa Cali Kariim. Cali marka uu soo dhowaaday ee caawi is yidhaahdo ninkii dhaawaca ahaa, sheekada gebigeedu way isbedelaysaa. Dhaawici inta uu soo boodo buu bistoolad la soo baxayaa, dabadeed ku qabanaya Cali. Kii siday ninkii loo wada kacayna dadkii kale ee caawinta u soo kacay ayuu bistoolad ku qabtay oo yidhi car halkaa soo dhaafa. Gabadhii kadinka lagu reebay ee xijaabneyd nin bay noqotay mar qudha. Xabaddii ugu horraysay ay riday ama uu riday waxa uu madaxa ku kala dhabaalay ninkii kadinka ku celiyey u malaynayay in wuxuu tahay ruux dumar ah. Bascaas yar oo si baas meel baas uga soo fudh yidhi baa si haleel ah isu soo taagaya afaafka masaajidka meel u dhow. Ninkii la afduubay baa lagu ritay, dabadeed cidhib baraka leh. Maxbuuskii Cali Kariim qol baa lagu xidhay. Waxaa markiiba lasoo hordhigay sawirada inantiisa oo qaliin u baahneed xanuun hayay darteed. Wax kasta oo qaliinka iyo caafimaadkeeda ku baxay ayaa loo ballan qaaday. Maxaa laga rabaa? In afkiisa laga maqlo hogaamiyaasha xaragada ninka ugu baastarsan. Si aad u dhib yar ayuu jidhibo u odhanayaa waa Tawfiiq Mustafa Xaamid oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Axmed. Meeshu waa Bariga Dhexe, waa Falastiin, waa Israa'iil, dhulkii hoogu ka socday. Abu Axmed kala raadinaya waa hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xamaas, siiba qaybta qaraxyada lagu shufbeelo. Yuhuuddii masaajidka ka soo dhex afduubatay ninkii Cali ahaa way rumaysan waayeen in Abu Axmed weli nool yahay. Sanad iyo 6 bilood ka hor in ay dileen baa u diiwaan gashan, laakiin nin kale ayay dileen, isaguna dhuumaalaysi buu kula dagaalamayay dowladda Israa'iil. 18-kaa bilood way u qaadan waayeen in laga caqli badiyey oo muddada intaa leeg ay la dagaalamayeen junuud iyo rooxaan ay moodayeen in ay bir hore ka takhalluseen. Doron oo ah ninkii dilay markii loo sheegay in Abu Axmed weli nool yahay, indhaha ayaa ka soo dhacay. Xataa aas loo sameeyey oo Falastiiniin badani u baruurdiiqeen buu ogaa.
على عهدي على ديني على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني. على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، والله أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني.
Cali waxaa kale uu Yuhuudda u sheegaya in Abu Axmed uu dhowaan ka soo qayb geli doono arooska walaalkii Bashiir Mustafa Xamiid. Meeshaa meel ka wanaagsan oo lagu qaban karaa ma jirto. Maxaa Abu Axmed sidan oo dhan loogu raadinayaa? Waa nin dilay hal maalin 116 qof oo Yuhuud ah oo iskugu jira shacab iyo askar. Kooxda howlgalka loo diray waxaa ku jira ninkii moodayay inuu horey u dilay Abu Axmed ee Doron. Waxaa sidoo kale weheliyay seedigii Bows. Bows waa cunug yar oo imika 20-ka madaxa la dhaafay oo fadhfadh iyo kibir badan. Meel walba jidgooyo iyo stop baa ugu go'an oo si adag Yuhuudda cid walba iyo gaadhi kastaba ugu baadhaya 24-ka saacadood. Abu Axmed Mustafa Xamiid waa reer aakhiraadka aan meeshan laga filaynin. Arooska walaalkii inuu ka soo qayb galo ayuu doonayaa. Inta uu waxaas oo dhan ka soo gudbo, arooska waxaa lagu furaya faatixa loo akhrinayo Abu Axmed Mustafa Xamiid oo martida ka mid ahaa, laakiin aan weli soo arooska waxaa iyaguna in yar kadib ka soo qayb galaya kooxda Yuhuud ahayd ee loo soo diray Abu Axmed inay markan madaxiisa keenaan amba nolol kusoo qabtaan. Cunto ayay keenayaan arooska.
Arooska ayay ka shaqaynayaan oo dadka cuntada u dhigdhigayaan iyagoo uu Abu Axmed ka dhex raadinaya. Xarunta sirdoonka oo wasaaradda difaaca hoos tagta ayaa arooska si toos ah looga daawanayaa oo kamarado aad u yaryar oo qarsoon bay sitaan kooxdu. In yar kadib, Nasriin oo ah xaaska Abu Axmed ayaa nimankan ka shakinaysaa. Nasriin waa mid ka mid ah shanta qof ee og in odaygeedii Abu Axmed nool yahay. Inantiisa yar ee 6 jirka ah, Abiir Tawfiiq Mustafa, iyo wiilkiisa Axmed oo aanay waxba kala weynayn, aabbahood geeri bay ku tuumayaan. Qol baa lala gelayaa labadii cuntada qaybinaya oo midi dooran yahay. Sow in yar ka hor waxaa qabanqaabiyaasha arooska soo wacay hudheelkii ay cuntada ka dalbadeen oo u sheegay in dalabkoodii weli jidka ku soo jiro oo dariiqu jaam yahay. Waxay dalbanayaan in loo cudurdaaro. Nimankii Yuhuudda ahaa markii la weydiiyey waxay ahaayeen, iyadoo bistoolad lagu hayo, waxay ku adkaysanayaan inay yihiin isla hudheelkii ay cuntada ka dalbadeen, laakiin labadii nin ee hore dalabka loo soo dhiibay in ay iyagu isla hudheelka uun ka shaqeeyaan ay kala wareegeen. Haddii aydan rumaysanahayn, hadda la hadla oo waxaad tidhaahdaan hebel iyo hebel ma ka shaqeeyaan hudheelkiina. Xarunta sirdoonka Yuhuuddu wuu la socdaa waxa dhacaya, wuuna dhegaysanayaa oo daawanayaa weli. Lambaradii hudheelka oo dhan bay waxay ku furayaan mashquul. Marka lagu celiyaba waa mashquul, unbuu odhanayaa telefoonku. Gabagabada iyadoo laisba fahmi waayey oo qoladii Falastiiniyiintu shaki ka baxay oo ay labadii Yuhuuddii kadinka ka sii baxayaan, ayuu mid Falastiin ahi dhabarka ka taabanayaa laba nin midkood. Markaas bay arrintu faraha ka baxaysaa oo xabadda ugu horraysa dhuunta qoriga macsalaameynaysaa. Aroosadii ayay madaxa bistoolad ka saarayaan. Caruuskii Bashiir ayaa si tabcaannimo badani ka jirto mindi ula soo cararayaa. Way tooganayaan. Marka xabaduhu furmaan ayaa ninkii la raadinayay Abu Axmed iridka dibadda soo gaadhaya, isagoo iska soo dhigay oday tabcaan ah oo dirqi ku luudaya. Yuhuuddii oo dhowr qof aan hubaysnayn dishay, iyagana mid laga dhaawacay, ayaa baskoodii caga ku fuulaya. Marka ay sidaa u dhaqaaqaan bay arkayaan ninkii Abu Axmed, isna wixii galaba wuu gelinayaa oo cagaha ayuu wax ka dayayaa. Waa la isbaacsanayaa. Baabuurkii mid dhulka cararaya iyo xaruntii dhexe ee wasaaradda difaaca satellite-ka hagayaba Abu Axmed bay cagta cagta u saarayaan. Habeenkii oo ganinkii hore bariga dhexe iyo dhul carbeedka sogootiyey baa laysla bacsanayaa jidadka cidhiidhiga iyo fulxumada badan ee magaalada Kafar Qaasim. Kafar Qaasim 70 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ee badda ayay ka xigtaa magaalada barakaysan ee Baytulmaqdis. Abu Axmed oo dhaawacani guri ayuu gelayaa oo sidaa ayuu ku baxsanayaa, howlgalkiina sidaas buu ku fashilmay. Wiil hoog. Abu Axmed waxaa lagu daaweynayaa cisbitaal yar oo ku yaala xaafadaha Falastiiniyiinta. Waxaa ka shaqaynaya Shirin oo ah Falastiiniyad caafimaad ku soo baratay Faransiiska. Waxaa si qarsoodi ah uga haya isbitaalka cunug qadiyadiisu miyirkiisa dabooshay, Waliid. Waliid waa wiil yar oo 20 jir ah. Waliid iyo Doctor Shiriin xiriir qoysnimo iyo mid jaarnimo oo hore ayay ahaayeen. Dhowr cisho gudahood ayay Yuhuuddu ku soo ogaanayaan in cisbitaalka ku jiro Abu Axmed. Dooran baa inta uu gacan iska soo dhaawaco imanaya isbitaalka si loogu daaweeyo. Wuxuu khayraad iyo haasaawo u gelayaa Shirin oo iska miskiin ah iyo weliba dhegweyn. Maalinta xigta waxa uu soo dirayaa gabadh kale oo kooxda kula jirta si ay ugula soo dabaalato meel barkada lagu raaxaysto. Taleefeenka ayuu markii xigtay ka qoranayaa oo xidhiir la dalbanayaa. Waliid shaki baa daf siinaya, dabadeed inuu deg deg Abu Axmed isbitaalka uga saaro ayuu go'aansanayaa. Maalinkii xigtay Abu Axmed cisbitaalkii waa laga saarayaa. Dawanayaa godadkii uu ku dhuuman jiray. Doctor Shiriin ayaa gaadhigeeda kula baxsatay oo aan ururka Xamaas shaqo ku lahayn, laakiin in adeerkeed Waliid garab ehelnimo ku siinaysa jihaadka uu ku jiro. Dadkii badnaa ee shakiyey in Abu Axmed weli nool yahay waxaa ka mid ah Amal. Amal waa caruusadii habeenkeedii ugu farxadda badnaa noqday isla habeenkeedii ugu madoobaa nolosheeda. Iyadoo carbal ah oo gashaanti ah oo aan weli la taaban ayay go'aansanaysaa inay u soo arguddo ninkeedii, iyagoo aan bismillaah is odhan bistooladda beerka loo geliyey. Waliid yare ayuu imanaysaa oo ka dalbanaysa istishaad ama isqarxin. Abu Axmed oo ka fikirayay siduu walaalkii.